Ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega.
Halow xaaji, waxa waaye laba nin.
Ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar, farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega.
Halow xaaji, waxa waaye laba nin.
Ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar, farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega.
Halow xaaji, waxa waaye laba nin.
Ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar, farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Ku shubo kaarka hadalka ama u isticmaal data internet ahaan si aad ugu guulaysato hadiyadaha soo socda: gaari Hyundai ah oo 0 kilomitir ah, bajaaj, laptopyo, Samsung mobiles noocyadii ugu dambeeyay.
Waayahay, si toos ayaynu live u galaynaa. Waxaan rajeynayaa walaalaha muuqaal duwayaasha, fadlan, fadlan, fadlan aan gudagalno. Raalli ahaada, waqtigu aad inoogu kooban, iyadoo marti sharaftiina ayna soo gaarin qaarkood, qaar kalena aan filayno dhowaan inay nagu soo biiraan hadduu Eebba awoodda sare leh uu qadaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta kala gedisan ee kasoo qayb gashay munaasabadda ololaha ku shuba oo guuleyso 10,000 oo hadiyadood, toddobaadkii 12aad aan ku qabanayno sida caadadaba inoo ahayd Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Waa idiin salaameynaa, waana idiin soo dhoweyneynaa. Qof waliba magaca iyo mansabka iyo meeqaamka uu ku fadhiyo munaasabadda ayaan ku salaameynaa, iyadoo ay munaasabadeena soo sharfeen mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socota ururada dhalinyarada, ururada bulshada, mas-uuliyiin ka socota Dahabshiil Group, mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel oo maamulka sare tiim ka socda ay munaasabadeena qeyb ka yihiin, iyadoo horey aan u ballan qaadnay in toddobaadkan maanta oo kale, waa maalinimo Jimcaha, 8-da bisha 10aad 2021, inaan abaalmarin ahaan u bixin doono gaarigii Hyundaiga ah bishii labaad aan ballan qaadnay, weliba nooca loogu talagalay ganacsiga, aynu si toosa u guddoonsiin doono macaamiisheenna kuwoogii u tartamay ololaha Ku Shuba oo Guuleyso. Insha Allahu tacaala maanta si rasmi ayaa halkan looga iclaamin doonaa, iyadoo mas-uuliyiinta soo sharaftay munaasabadeennana ay gacnahooda ku generate garayn doonaan insha Allahu tacaala, lana iclaamin doono si rasmi ah qofkii ku guuleystay gaarigii Hyundaiga bishii labaad ololaha Ku Shubo oo Guuleyso. Gaariga bishii saddexaadna waa inoo soo socdaa. Dhammaanteen baan u wada diyaargarowno. Ugu horeyntii, intaynan gudagelin munaasabadeena, waxaan jeclahay inaynu daaha kaga rogano aayadaha Qur-aanka Kariimka oo wax lagu furfurto waxa ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan halkan uga yeerayaa walaalkeen Ismaaciil Idriis. Faltatafadal wa anta majziyan mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين، يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين، وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Wasadaqa rasuuluhu alkariim wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Ismaaciil Idriis oo munaasabadda aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu daahfurayey. Mas-uuliyiinta inala joogta waxaa qeyb ka ah kusimaha maamulaha guud ee jaamacadda Simad, ahna rectorka jaamacadda, ayaana si gaar insha Allah mas-uuliyiinta munaasabadeena soo sharaftay qeybka aan kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan jecelahay barnaamijkeena waxaa qeyb ka noqon doona ciyaartii dhaantada ahayd, sidaan horeba idinkugu ballan qaadnay, mar waliba aanu kusoo qaadan jirnay bandhigeenan toddobaadlaha ah. Toddobaadka 12aadna qeyb ayay ka tahay. Sidoo kale waxaan jecelnahay munaasabadeenna in xarigjar rasmi aan u samayno sida caadadaynoo ahayd, iyana insha Allahu tacaala si toos ayaynu ugu soo qaadan doonaa inay munaasabadda inoo furan tahay iyo in kale. Laakiin ugu horeyntii waxaan jecelahay inaan fursadda siiyo bahdii dhaantada si ay markaa insha Allahu tacaala ciyaartoodii ugu horreysay ay nala wadaagaan. Soo dhawaadaan leeyahay insha Allah.
Bulshada adeeg aan laga maarmin.
Xamarey weyna xidigtii Afrika ahayd ee qarniga waa dhaanta cusub oo boqorka dhaantada ku sharfayo caasimadda xortiyo ciyaal Xamar. Eryada, laxanka iyo codkuba waa isla aabbaha dhaantada Axmed Ismaaciil Budul, music Maxamed Yar, farsamadii Cabdiqahaar Ilka Casi, isku dubaridkii Cabdifataax Qere, dhanka habeyntiiyo soo saaristuna waa Cabdiaskaari Tio. Dubaridkii Cabdifataax Qere, dhanka habeyntiiyo soo saaristuna waa Cabdiaskaari Tio.
Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahay. Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaaday, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay. Xarun Soomaaliyeed oo xor waa tahay, Xamare Ilaahay ka xafido. Xarun Soomaaliyeed oo xor tahay, Xamare Ilaahay ka xafido. Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahay. Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahay. Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahay.
Dhalinyarada Xamarey, sida dhabta laba wada dhashoon isku dhigaynu nahay. Isma waqanta Xamar iyo DDSI wadad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma waqanta Xamar iyo DDSI wadad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Hablo dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Hablo dhaban loo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Isma waqanta Xamar iyo DDSI wadad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma waqanta Xamar iyo DDSI wadad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma waqanta Xamar iyo DDSI wadad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma waqanta Xamar iyo DDSI wadad isu dhawoon kala dheeraan karayn.
Waayahay, bahdii inoo soo bandhigtay ciyaartii dhaantada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa hubaal inay jiibta iyo jaanta intuba isla heleen, dhammaanteen aan aad ula dhacnay. Waa hambalyeynayaa. Insha Allah ciyaar kale ayaa inagu soo socotaa, ha inaga dheeraanina. Inta sida markaa diiran ula socotay waxaan leeyahay, insha Allah ciyaaro fara badan ay inoo soo bandhigi doonaan tiimka dhaantada. Barnaamijkeena ayaynu si toos u gudagelaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta qaybahooda kala gedisan, mas-uuliyiinta ka socota hay-adda shaqaalaha rayidka, mudane Aadan Macalin Janaay ayaan soo dhaweynaya oo kamid ah mas-uuliyiinta soo sharaftay munaasabadeena. Sidoo kale ku-xigeenka rectorka guud ee jaamacadda Simad ee dhinaca tacliinta, sidoo kale kusimaha guddoomiyaha guud ee jaamacadda ah, Ustaad Maxamed Maxamuud ayaan aada u salaamaya oo munaasabadeena soo sharfay. Ustaad, waxaan leenahay waxa waaye sharaf gooni ayay inoo tahay inaad munaasabadeena timaado. Insha Allah hadaljeedintaadina way nagu soo socotaa hadduu Eebaa awoodda sare leh ogolaado. Si toos ayaynu munaasabadda xarigga uga jaranaynaa. Waxaan u yeerayaa madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda, mudane Axmed Ciise Xaaji, oo munaasabadda xarigga inooga jara, isla mar ahaantaana inoo gudagala generate munaasabadda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Akhyaarta sharafta leh ee ugu horey martida lasoo sharaftay oo jaamacadda Simad ka socda iyo martida kale ee meesha goobta wada fadhiyaan iyo martida kale oo online-ka nagala socdaan, dhammaantood waxaa leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aa la wada socotaan, waxaa weli dhexda ugu jirnaa barnaamijkii Ku Shubo oo Guuleyso, 10,000 oo hadiyadeed ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ee Dahabshiil Group ay inoo bilowday.
Bishii Julaay, haatanna weli lagu jiro 2 bilood oo kaamila noo dhammaaday, aan haddana geli doono bishii saddexaad. Waxaa sharaf inoo ah in macaamiil badan ay ka faa'iidaysteen, ay macnaha qeybo kala duwan oo hadiyooyin kala duwan oo waaweyn ay heleen. Waxaa laga xusi karaa hadiyadaha macaamiisha ay ku guuleysteen baabuurkii Hyundaiga ahaa noocii ugu horeeyey ay ku guuleysato maamo Beledweyne ka imaatay, iyo bajaaj aan tiro lahayn oo ay ku kala guuleysteen gobollada dalka oo ha ugu badnaadeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa sidoo kale lagu guuleystay hadda ka hor barnaamijka intuu socday, waxaa lagu guuleystay scholarshipo, waxaa lagu guuleystay khasaalado, waxaa lagu guuleystay finjeero, waxaa lagu guuleystay lacag eDahab ah, waxaa lagu guuleystay laptop. Waxyaalo badan ayaa barnaamijka lagu guuleystay. Waxaana meesha ka marneen in lagu guuleystay adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo ah shirkada qeybaha internetka guriga la gashto, midka corporate-ka iyo midka mobeelada lagu shubtaba, intaba lagu guuleystay. Waxaa macnaha wax lagu farxa ah in dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel ay aada barnaamijkan u fahamsan yihiin. Haddaan ugu celiyo dadka liveka ku jiro ama dadka kale oo aan fahamsanayn barnaamijkan, shuruud gooniya ma laha ama xeelad gooni kale oo loogu tartamayo ma jirto, isdiiwaangelin ma laha, laakiin wuxuu leeyahay qof walba oo shirkadda Somtel macaamiilka ah oo Somtel shirkadda lambarka Somtel haysta wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo. Isbuuc walba waxaa bixinaa hadiyado. Isbuucaas dadka ku shubto ayaana maalinta Jimcaha system laiskugu keenaa daah furan, systemkaas ayaana wareejiyo, qofkii ay lambarka ku istaagta ayaana guuleystaha noqdo. Fursadda ugu weyn ama macnaha shuruudda ugu weyn waxay tahay waa inaad ku shubataa. Mar walba oo ku shubashadaada ay badatana, waxaa mar walbaba aad kusoo dhawaanaysaa ama aad macnaha ay kuu fududaanaysa inaad guulaysatid. Marka top upkaaga iyo kushubashadaada hadday badan tahay, chance-kaaga ku guulaysashadana wuu badan yahay. Waxaa marka maantadan u madlanahay dhammaadkii bishii labaad ee programka Ku Shuba oo Guuleyso, oo aan ku bixin doono baabuurka hortiina yaallo oo nooca loo yaqaano Hyundaida qeybta macnaha shaqada ah. Magacyo badan uu leeyahay, ma rabo inaan meeshaan ka sheego, laakiin baabuurka waa baabuur ganacsi, qiimihiisana waa baabuurtii lasoo isticmaala ma aha, waa baabuur shirkadda Hyundai ee Dahabshiil Group ama Dahabshiil Motors ay ugu deeqday programka Ku Shubo oo Ku Guuleyso si macaamiisha loo gaarsiiyo. Waana 0 kilometer, cid kaa horeysa oo gadata ma leh. Maantadan waxaa la ogaan doonaa macaamiilka ku guuleystay oo usoo diyaar bisha dhan usoo tartamayay inuu baabuurkaas ku guuleysto. Talow nasiibkii qofka nasiibkaasi leh intuu noqon doonaa, gobolkuu noqon doonaa? Gobolkuu noqdoba waa macaamiilkeenna, ma noo kala sokeeyaan, waa ku faraxsannahay. Gobolkii hore waxaa baabuurkii hore qaatay gobolka Hiiraan ayaa qaatay. Bajaajadii waxaa inta badan xoogooda qaatana gobolka Banaadir. Haddana waxaan jeclaan lahayn inay gobolada kale ay baabuurta iyo bajaajadaba ay ku guuleystaan, insha Allah. Programka waxa waaye hal bil oo kaamil ah ayaa dhiman. Qof walba oo Soomaaliya oo shirkadda Somtel wata wuu u furan yahay. Qofkii aan wadanna waa kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan intaan kusoo dhaweyno, SIM cardkana siino ayuu haddana u tartami karaa. Isbuucyadii hore waxaan aragnay dad macaamiil ah oo arrinkan dartiis ugu soo biiray, haddana guuleystay. Waxaa marka hoosta ka xariiqayaa qofka macaamiisheena ka mid ah oo haddana leh nasiibaan leeyahay oo ilaa haddana meeshaan looga wicin, nasiibkaaga waxbaa ku jiro. Marka waxaan leeyahay nasiibkaaga wuu wacan yahay, laakiin haddaadan ku shubo oo ku guuleyso barnaamijka shirkadda Somtel oo 10,000 oo hadiyadood ay ku bixinayso, haddaadan hal qof ka noqonin, nasiibkaaga marka ducaa u baahan tahay, in lagu duceeya u baahan tahay. Taasna waa ay kaftan. Marka macaamiil, shirkadda isgaarsiinta 10,000 oo hadiyadood ay kugu talagashay inaad macnaha aad ku guuleysatid, waana naga diyaar. Xoogooda hadda waa baxeen, hal bil oo kaamil ah ayaa dhiman. Maanta baabuurkaas waa la generate garan doonaa, hadda ayaa systemka la taaban doonaa, qofka guuleystana waa la sheegi doonaa. Intoo kale baabuurkii kale, noocii kale oo qaali ahaan oo 40,000 ku dhawaad ahaadana wuu noo dhiman yahay bisha soo socoto. Marka macaamiil, meel walba aad joogtid wuu kuu furan tahay inaad ka qayb geshid, insha Allah. Programka markuu bisha noo dhamaatana, waxaa macaamiisheena ugu bashaareynayna inay haddana ku guuleysan karaan oo u tartami karaan guri cusub oo Dahab Tower, apartment farta laga qaaday, ama xafiis ahaado ama guri ha ahaado, oo macaamiisheena ayaka sidoo kale systemkaas loo top up garan doono, insha Allah.
Hadda waa Dahab Tower waxaan ka hadlaya, ma aha guri meel cidlaha ku yaalo. Waa Dahab Tower, waa dabaqa Muqdisho ama Soomaaliya ugu dheer ayay dadka shirkadda Somtel waxay ku heli doonaan si bilaasha oo lacag la-aan ah. Ninka macaamiisheena ku shubto waay. Hadda ninkaas waxaa malaynaya nasiibkiisa waa qof wuxuu noqon doonaa idaacadaha iyo tviyada iyo meel walbaba laga waco nasiibkiisa. Marka insha Allah warka inaan igu dheereeyo ma rabo. Barnaamijka waa Ku Shubo oo Guuleyso. Mar walba aa ku shubatid waxaa u dhowdahay inaad guulaysid. The more you top up, the more you win. Marka insha Allah macaamiil walbana way u furan tahay. Macaamiisha shirkadda Somtel way u furan tahay. Macaamiisha soo socoto ay inay simkaarka qaataan oo shirkadda Somtel Muqdisho, magaalada Muqdisho meel walba ay joogaanna simkaarka lacag la-aan ku qaataan kuna shubtaan u tartamnaana way u furan tahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada programka Ku Shubo ku Guuleyso. Maantana waxaa u madlanahay baabuurkaas qaaliga ah oo shaqada ah inaan bixino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hadalka waxaan u hambaleynayaa martida sharafta nala joogto, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay mudane Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda, oo markaa hadaljeedintiisii rasmiga ahayd iyo daafurka munaasabadda intaba inoo sameynayay. Dabcan waqtigu aada inoogu kooban, waxaan jecelnahay inaan gudagalno. Ugu horeyntii Injineer Cabdifataax ayaan u yeerayaa. Fursadda ugu horeysa intaanan siinin mas-uulka inoo generate gareyn doona gaariga, waxaa hadda loo tartami doona hadaljeedintiisa marka uu dhamaysto mas-uulka aan sii doono waa gaariga. Dhammaanteenba dareenkeena aan wada siino. Inta shaashadaha muuqaalbaahiyaasha liveka sameynaysa inagala socota, Astaan TV, Talsan TV, tviyada kale sida tooska u sameynaya, 5 RTN, Goobjoog, waa wada salaameynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, mas-uulkaas ayaan fursad u siinayaa, aan soo dhaweynayaa. Waa ku-xigeenka rectorka guud ee jaamacadda Simad ee dhinaca tacliinta, sidoo kale waa kusimaha guddoomiyaha guud ee jaamacadda Simad. Ila soo wada dhaweeya, isaga ayaan ku sharfaynaa inuu generate gareeyo, Ustaad Maxamed Maxamuud. Soo dhawo, boss.
Bismi illahi wsala Allah calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Madaxda shirkadda Somtel qeybahooda kala duwan dhammaantood, marti sharafta kale ee dowladaha, dowladda iyo ka socota bahda businesska, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa aada iyo aada rabaa inaan u bogaadiyo, ugu mahad celiyo programka Somtel ay soo abaabushay ee runtii aada iyo aadka u qiimaha badan, deeqsinimada leh, hal abuurka iyo innovationka uu ka muuqdo, qeybaha kala duwan ku jira, muddada dhowrka bila soo socday sida haddana loo sheegay, isla markaasna lagu guuleysanaya in ka badan 10,000 oo hadiyadood, oo sida muuqata hadiyado qaali ah ay ku jiraan, sida gaariga hadda meesha ku baakiman, kuwa hore loogu soo guuleystay oo baabuur kale ah, oo wada baabuurde magaaladan dad kooban ay wataan oo 0 kilometer ah, oo midka ugu yar 25,000, 30,000 oo doolar uu joogo. Runtii waa program marka la fiiriyo deeqsinimo badan ay ku jirto, oo dadkii shirkadda macaamiisha ahaa fursad qaali ah loo siiyey wixii yaraa oo ay bixiyeen oo ay adeegooda ku qabsadeen oo ayagu isticmaaleen in wax uga soo laabtaan. Waa program hal abuur uu ku jiro in la hormariyo ganacsiga ah. Marka uu sameeyo macmiilku top up ama uu ku shubto ama shirkadda macmiil cusub uu kusoo biiro oo uu businesska uu isbedelo ama uu kor sameeyo, waxaa ogtihiin waxaa loo baahanaya markaas in misna shaqaalo cusub la qaato. Waxaa loo baahanayaa in dad badanu ay shaqo ka helaan oo ay businesskii ballaarto oo meelo cusub iyo xafiisyo cusub la furo. Marka mar kasta oo macaamiisha iyo businesska ay isku soo noqdaan, waa markasta oo economiga dalka uu hormaro, waa mar kasta oo ay xaafado badano uu maaragtay dabkoodu shidmo oo ay, maxaa lahaa, biil helaan, dad shaqo helaan, laysku cicishto wax yar.
Marka halka doolar oo aad bixisid, 10-ka doolar oo aad mobilka ku shubato, waxaa laga yaabaa value badan inay ku kordhiso qiimaha waddanka, businesskiisu uu kordhayo ama uu, maxaa la yihahdaa, uu kor u kacayo. Marka waa program runtii maskax caafimaad qabta ay ka shaqaysay sidii loo dhiirigelin lahaa macaamiishii hore uu shirkadda u joogtay ama macaamiil cusub shirkadda ugu soo biiri lahayn oo businesskooda u ballaaran lahaa, isla markaasna communityga dib loogu celinayo. Waa program, sida aan sheegay, dadkii shirkadda ka shaqaynayay iyo kuwii isticmaalayay oo customerka ahaa intaba isku xir wanaagsan iyo xiriir uu dhex maraayo, oo programyadan oo kale markay iskugu yimaadaan dad badan la isbaranayo, dhiirigelinna ay ku tahay dadka inay sii isticmaalaan adeegii. Marka aad iyo aadaan u bogaadinaya programkaas, aad iyo aadaan u jeclahay dad shirkado kale oo, maxaa la yidhaha, adeegan bixiyo inay ku daydaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo dadku waxa ay bixiyeen ay heli karaan in wax uga soo laabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan programkan dee maanta uga mahad celiyo sida ay shirkaddu noogu sharaftay inaan hadiyaddan wax ka bixino oo dadka nasiibkooda noqon doono gaarigaas inay ku guuleystaan aan maxaa la u generate garayno oo uga mahad celinaya. Waxaan rajeynaya dee qof aada u nasiib badan meeshuu joogo ha joogo, lacagtii uu shirkadda ku shubtay ha ku shubto. Waxaa laga yaabaa midka ugu lacag shubashada yaraa inuu noqdona waa suuragal, midkii ugu, maxaa la dhahaa, ugu badnaa inuu noqdona waa suuragal, mid kale inuu noqdona waa suuragal. Sida laguma shardin intaasaad, maxaa la yidhaha, waa inaad ku shubatid si aad u hesho programkaas. Marka waxay ka mid tahay deeqsinimada runtii. Marka asagana si hordhaca waxaan u leeyahay qofkaas aan la aqoonin hambalyaan u leeyahay, guul wacan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka kaleeta ee aan maanta guushaas helina, madda 10-kaas kun un inaan un qayb ka noqoto annaga lafteena, anagoo meeshaan hadiyado ka qaadanayn aan is aragnaan aan jecelna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Si waqtiga aan usoo koobana, hadda waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, programkaas bilaabo. Programka sida la sheegay, start la leeyahay generationka maaragtay buttonkaas, kabacdina nambaradii ku jiray systemka Somtel ayaa wareegsan doona muddo 1 daqiiqo, 2 daqiiqo ayuu markii la wareegsado nambarada random si ay usoo warwareegsan doonaan. Kabacdina un been baan qof baan la iskaga dul istaagi doonaa. Marka qofkaasaan leenahay hambalyo. Ustaad, maxaa ku dar? Okay.
Waayahay, ustaadku wuu mahadsan yahay. Kolleyba ustaadka maanta waxaa laga yaabaa baabuurkaas hadda gacantaada ku jiran garanaysid inuu family oo macnaha dab ka dansan yahay intay helaan ee shaqo abuurna u noqoto oo asaga iyo qoysas badanba uu ka bilo. Baabuurkaana dee waxa waaye waxa uu leeyahay guarantee badan uu leeyahay, waa baabuur 0 kilometer ah. Marka insha Allah maanta waxaan ku martiqaadnay jaamacadda Simad inay baabuurkaas gacantooda noogu generate gareeyaan, qofkii heli lahaana aad maanta ogaano. Marka wuu noo bilaabi doonaa, markuu maskaxdiis ka maago ayuunu joojin doonaa, markaas qofkaas guulaystaa noqon doonaa. Waa noo bilaabi kartaa, ustaad. Gacanta taas.
Bismillah.
Waa noo bilaabatay. Kolleyba lambaradii shirkadda Somtel ee isbuucii hadda bishii lasoo dhaafay dhan top up ka sameynayay, maadaama baabuur loo tartamayo ayaa meesha ku jira. Qofka guuleysan doono meeshu ka imaan doono ma garanayno, qofku yahay ma garanayno, laakiin waxaan naqaanaa inuu baabuurkaas cad oo qurux badan oo cusub oo brand new ah uu ku guuleysan doono ee ugu talagashay shirkadda Somtel ee Dahabshiil Group. Marka waa nasiib fowqa nasiib, ninka qofku ku guuleysto, gabadhii ku guuleysata, haddee waa shaxaad badan waa u yaalaa baabuurkaas, de waa baabuur shaqo ya. Kolleyba guddoomiyaha marku uu maskaxdiis ka maagayo la joojin doonaa. Insha Allah qofkii ku guuleysta kheyr baa u rajeyneynaa. Weliba hadduu gobol noqdo, waxaan sameyneynaa insha Allah tigid ayaan u diraynaa, Xamar ayaa keeni doonaa, xalfad lagu madlan yahay ayaan ku siin doonaa sidii tii hore dhacday. Insha Allah waxaa ficnaan lahayd maanta tii hore documentarygeeda halkaas inaan soo dhigno, inkastoo idaacadaha iyo TV-yada iyo YouTube-yada ay ka buuxaan, haddana inaan maanta xasuusin soo dhigno way ahayd. Haddee waa baabuur adoo gobol jooga haddaa ku guulaysid, waa adoo nasiib badan oo baabuur heshay, magaalada Muqdisho dalxiis lagu keeno, tigidka lagaa soo baxsho, xalfad mad lagugu madlay adiga dartaadana baabuurkii lagugu siiyey.
Kadibna adigoo baabuur haysta aad ku haysata. Guddoomiyaha maskaxdiisa markuu ka maalo ayuu noo joodin doonaa, insha Allah. Anaga Axmed Cali Axmed Faragaabna wuxuu u taagan yahay si uu ugu wici lahaa macaamiilkaas. Dadka online-ka taaganna waxay indhaha noogu soo wada fiirinayaan qofkii ku guuleysan lahaa baabuurkaas. Waa baabuurkii labaad ee shirkadda Somtel ku shubay ku guuleyso ay ku bixin doonto, insha Allah. Intuu uu guddoomiyaha ka istaajinaya, anigana warka waa sii wadi doonaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Baabuurkii waa baabuurkii magaca lahaa, baabuurka Hyundai, noocii shaqada oo lagu shaqaysto oo qaali ah ayay qofkan ku guuleysan doonaa. Talow gobolkuu ka imaan doonaa? 11-ka gobol ee hadda shirkadda Somtel South and Central ay ka shaqeyso, gobolkuu ka imaan doonaa? Ma Muduguu ka imaan doonaa? Ma Galguduuduu ka doonaa? Hiiraan buu ka imaan doonaa oo baabuurkii miyay labaysan doonaan? Ma Shabeellada Dhexe ayuu tegi doonaa? Ma Shabeellada Hoose u tegi doonaa? Ma Jubbada Dhexe mise Jubbada Hoose mise Gadaa la kaci ka doonto? Talow Baay iyo Bakoolna maxay soo qaadan doonaan iyagana? Kolleyba group liveka waa ujeedaan, nin walba oo gobolkiisa u rajeynayaa. Kolleyba qofba gobol hoos uga jecel yahay. Annaga 11-ka gobol waan iska imid. Guddoomiyahana waxaan u malaynaya nasiibkiisa ayuu qof hoosa ka baarayaa, inkastoo oo waxaan ay systematic yihiin, randomna yihiin, waa equal chance. Lambarka meesha ugu hooseysa Excelka meesha ugu hooseysa ku qoran iyo midka meesha ugu koreysa ku qoran waa equal chance. Waa midku Ilaahay wax siiyo. Alla gobol ku noqon doonaa? Guddoomiyahana waa nagu dheereeyey. Hadba gobol ku noqon doonaa, insha Allah. Maanta maalinta hore waa ka xaraarad badan tahay. Guddoomiyaha kolleyba waa fogeeye amalena, markaan waxaa ka baqaya inuu Jubbooyinka ka tuuro. Haye guddoomiye.
Aada iyo aada mahadsantaha. Si aan loo dhihin nambaro yaraa meesha soo maray.
Waxaas dhan wax lambar kuma soo laabanayo.
Marka waa si ilaa waa system wareegsanayo, random ahoo midba mar iska soo qabanaya, soo ma? Marka waxaan u dheereeyey in dadka dhan ay si un nasiibkoodu lugta lasoo wada mariyo, sidaasna ay ku wada socoto haddii la yidhaahdo. Dee wax hore laga bilaabo hore lagu joojiyana dee xaraarad fiican ma leh. Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Maasha Allah, qofka nasiibka badan ee baabuurka Hyundaiga ee shirkadda Somtel Dahabshiil ay ku guuleystay baabuurka Hyundaiga nooca ganacsiga. Dadkii ayaa hore ka wacay. Waa furaha 5299107. Koleyba intuu joogaa Faragaab ayaan ku wareejin doonaa. Mashquul horey baa laga wacayba. Dadki waa diyaarsanaya meela asxaaba life hore ka wacay. War kolleyba gobol kuu joogi doonaa ninkaan. Mashquul soo dhawey mashquulkiisa. Ma durba horey ka waceenba. War qofka guuleystay oo gobolkee tahay? Waa dhacay.
Waxay abaalmarisay ku dhowaad 1000 macaamiil oo kala jooga guud ahaan gobolada dalka. Macaamiisha la abaalmariyey ayaa waxay ku sugan yihiin magaalooyinka soo socda: Jowhar, Beledweyne, Guriceel,
Midhaa farxad buu la qaban leeyahay.
Iyo degmooyin ka tirsan.
Waxaa laga yaabaa inuu farxad la qaban leeyahay.
Toddobaadkan macaamiisha ay ku kala guulaysteen waxa ay kala yihiin gaari Hyundai ah oo 0 kilomitir ah, bajaajyo, laabtoobyo, dahab, khasaalado, firinjeer.
Maamadii hore hadda koobkay ku guuleysatay waxay dhahdaa beerteeda anoo joogo markii la baabuurka Hyundaiga waxaan xajin waayey dha yaambadii. Ninkan hadda waxaa laga yaabaa life inuu ku jiro, inuu suuxsan yahay laga yaabaa. Ilaahay ha caafi.
Nambarkiisa arag.
Oo lambarkiis markuu arkayba oo mobeelka qaban leeyahay, waa qaban leeyahay. Kolleyba insha Allah waa ka dabageyn doonaa. Guddoomiyaha waxaan rabaa inaan mar labaad kusoo dhaweeyo siduu u arka systemkan iyo daahfurnaantan, iyo maadaama macaamiisha qof walba u furan tahay daahfurnaantiisa inuu ka hadlaa rabnaa, insha Allah.
Aada iyo aad waa mahadsantahay ustaad. Mar labaadaan rabaa inaan dhaho hambalyo. Qofkii aan la aqoonin hadda waa la aqooday. Waxaan rajeynaya inuu nambarka qabto laguna wareejiyo gaariga. Runtiina dee dadkaas dhan iyo inta lifeka ku jirto waxay markhaati ka yihiin inaan qof la raadinayo uusan ahayn, oo systemkaas nambarkaas wareegsanayay, buttonkaas markii la taabtay qofkii ku aaday ee nasiibka u yeeshay inuu yahay. Marka waxaan leeyahay asaga hambalyo.
Shirkaddana waxaan leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Deeqdiinana Ilaahay meeshaad ka bixiseen wax ka khayr badan aan Ilaahay kugu bedelo. Dadka kaleetana dadkii uun ka faa'iidaysta Allaha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa programkana inuu saa usii socdo haddii Ilah yihahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan rabaa qeybaha kaleeto inaan ku wareejiyo haddii Ilah yihahdo. Mahadsantihiin ustaad.
Waayahay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay Ustaad Maxamed Maxamuud, ku-xigeenka guddoomiyaha guud ee jaamacadda Simad ee dhinaca tacliinta, sidoo kale waa kusimaha guddoomiyaha guud ee jaamacadda. Aad iyo aad aa u mahadsantaha leenahay. Lambarka alay lehe aada markaa yani usoo qabatay, aada u generate garaysay, waan arki doonaa insha Allah, waa la xiriireynaa, waad arki doontiin. Toddobaadka soo socdana munaasabadda ayaa lagu casuumi doonaa insha Allah. War la qabaayo xiise male, naga hor dhowra. Lambarka guulaystayna waad aragteen, shaashadda ayaan kusoo bandhignay. TV-yada live-ka u baahinayeen si toos ayay markaa u baahiyeen insha Allahu tacaala. Kala socda barteena Facebooka iyo munaasabadda aan ku iclaamin doono insha Allah. Waxaan filayaa toddobaadka 13aad inay noqon doonto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in toddobaadkan lasoo dhaafay oo idil gaariga lagu guulaystay ee Hyundaiga, weliba nooca ganacsiga ee loo yaqaano dhikiilada, Xamar meelaan kusoo wareejina ma jirto. Dadka dhan way wada arkeen, marag ayay ka yihiin. Habeen iyo maalin wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, Maka Almukarama, wadada Wadnaha, wadada Soddonka, meelaan soo marin ma jirto. Dadweynaha way wada arkeen. Haddana qofka ku guulaystay insha Allah shaashadda waad ku aragteen, isagoo live ahna waa idiin tusi doonaa. Waad mahadsantihiin. Waqtigu aad inoogu kooban aawadeed, iminkan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Mudane Aadan Macalin Janaay oo ka socda guddiga shaqaalaha rayidka. Mudane, soo dhawow, bal dareenkaaga ku aadan munaasabadda iyo qofka aad inoo generate garaynayso, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, shirkadda Somtel, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay ninkan ku guulaystay baabuurkan quruxda badan, hambalyo, hambalyo. Waana fursad aada u muhiim ah. Runtii barnaamijyadan ani kama qaybgeli jirin, waa barnaamijka aada u muhiim ah. Maanta waxaan xaqiiqsaday in galab walba meeshan aan ku qoranahay jamca si barnaamijkan aan ugu faa'iidaysto hadiyada ay bixinayso shirkadda Somtel. Waa runtii arrin bogaadin mudan in shirkadda Somtel bulshadu wixii ay ka qaado ay ku celiso. Waa arrin aada u bogaadin mudan, waayo shacabka keliya in wax laga qaato lama rabe, in wixii laga qaatina loo celiyaa la rabaa. Waa dhiirigelin in muxuu ahaa dadka isticmaala teleefonada Somtel in la dhiirigeliyo oo muxuu ahaa wixii ay geliyeen dib loogu celiyo. Arrintan muxuu ahaa ku shubo oo ku shubo oo ku guuleysto waa arrin aada u muhiim ah runtii in laga faa'iidaysto. Dhammaan macaamiisha Somtel waxaan leeyahay guuleysta, hambalyo. Dadka ku guuleysta nasiibkooda u yeeshay waxaan leeyahay hambalyo. Anigana hadda kadib waxaa waaye meeshaan aan ku qoranahay insha Allah.
Saaxiibkay Aadan, insha Allah bajaaj ayaa noo generate gelin doontaa. Waxaa laga yaabaa qof asaga laftigiisa waa baabuur, waa waxyaalaha bulshada aan ku celinayno oo shaqada ku abuurayno. Marka noo bilaabo, waa noo jeedin doontaa. Qofkii aad ku istaajisa wuxuu noqon doonaa qofkii ku guulaysan lahaa bajaaj. Aadan waa bilaabay. Aadan waa bilaabay. Kolleyba bajaaj ayuu qofku isku guulaysan doonaa qofkii uu ku istaajiyo bajaaj. Ayada laftigeeda waa shaqo abuur. Magaalada waa aragteen si looga shaqaysto. Bulshada rayidka mas-uul ka socdaa loo generate gareynayo. Annaga waxaan inta badan gacanteena ugu generate gareynin waxay tahay hadhowti shirkadda Somtel waa ogeed ay leedihiin, laakiin hadda waxaa mas-uuliyiin naga madax banaan ay u generate gareynayaan waxay tahay in shacabka kalsoonidooda aan sii abuurno insha Allah. Maantadan Aadan gacantiisa qof ayaa shaqo la-aanta oga bixi doono. Waa shaqo abuur, waa abaalmarin ka timi shirkadda Somtel, waa xiriirka xoojin xiriirka macaamiisha Somtel iyo macaamiisheeda. Aadan markuu maskaxdiisa ka maago noo joojin doonaa, wuxuu qofkaas ku guulaysan doonaa baabuur bajaaj ayuu ku guulaysan doonaa.
U rajeynaya horta inuu ku guuleysto.
Aadan, gobol u rajeynaysa ma jiraan?
Wallaahi gobollada dhammaan ninkii nasiib u yeeshaa qaadanaya, insha Allah.
Waaya.
Waan istaajinaya, insha Allah, nasiib wacan.
Gudoomiye Aadan wuu joojiyey. Bajaajta waxaa ku guuleystay furaha 5 waaye, 456632. Saaxiibkay Fargaab noo wici doonaa, insha Allah. Salaadii waa dhow yahay. Mustafa Cali ayaa kusoo gudbi doonaa barnaamijka. Barnaamij saan u daahfuran waaye, qof walbana fursad ayuu leeyahay, insha Allah. Macaamilkii waa la wacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa shirkadda isgaarsiinta Somtel, barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso. Waxaa ka mid tahay macaamiisha isbuuca 13aad guuleysatay. Magacaaga saddexan iyo xaafadda ama magaalada aad joogto? Sakariye, Sakariya Cawil Faarax. Haye Sakariya, intee joogtaa? Sakariya Cawil Maxamed, intee joogtaa Sakariya? Maxamed. Haye Sakariya, intee joogtaa? Caabataako, xaafadda Caabataako joogtaa. Mobeelka yaa iskale, Maxamed Sakariyo? Sakariya iskale telefonka? Adimaa iskale? Sakariya kugu qoran waa. Meeqa sana jirtaa Sakariya? 17 jirtaa. Iskuulaa dhigataa miya? Jaamacad maa bilaawda Sakariya? Jaamacadee dhigataa? Hiiraan joogtaa miya? Beledweyne joogtaa miya? Beledweyne, Beledweyne. Sakariya waa ku hambaleynaynaa. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaa ku guuleysatay mooto bajaaj. Insha Allah xafiiskeena Beledweyne, Ilyaas Cali Saney iyo Xaaji Dhagaxow aa la xiriiri doontaa. Ya hay, asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Zakariyana waxaan leenahay hambalyo. Waxaa la joogaa salaadii. Barnaamijka maasha Allah meeshaan noogu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, mudane Aadan aad iyo aad uu mahadsan yahay. Reer Beledweyne waxaan leeyahay ayaankooda aad uu wanaagsan yahay. Walaalkeen Zakariye, inankii yaraana waa hambalyanaynaa, maasha Allah. Kolay lambarka Maama Nafiso ayaa ku qornay, waan arki doonaa insha Allah, laakiin hambalyaan leenaha walaalkeen. Waayahay, munaasabadda waxaan jeclahay inuu inoo soo xiro madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Cabdulaahi Cali Caamir. Ila soo wada dhaweeya. Boos, soo dhawow, adigaa inoo soo gunaanadaya munaasabadda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacda. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan madaxda hadda horteena fadhida iyo kuwa live-ka naga fiirsanaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa madaxda jaamacadda Simad oo maanta nagu soo sharfay inay xafladdan qiimaha badan nagala soo qayb galaan, oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka dhinaca tacliinta ahna kusimaha guddoomiyaha, mudane Maxamed Maxamuud, iyo xafiiska guddiga shaqaalaha rayidka oo uu nagala joogo agaasime Aadan Macalin Janaayo, Aadan Jaag. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, Cabdikariim Muxudiin iyo tiimkii jaamacadda Simad ee halkan joogay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan u hambalyeynayaa guulaystayaashii maanta meeshaan. Laba qofooda meeshaan janaadad garayna, iyagoo ay badnaayeen hadiyadaha aan bixinayno, waktiga oo nagu yaraa darteed. Guulaystihii ku guulaystay gaarigaas Hyundaiga oo aan muddo aan lahayna waxaa lagu guulaysan doonaa wiigga soo socda. Sidoo kale wiilkii yaraa oo aan isleeyahay nambarka hooyadiisa ku qoreed, laakiin ama qof dumaraa ku qoreed, laakiin waa la xaqiijin doonaa, ee ku guulaystay isaguna bajaajta. Dhammaan hadiyadahaas waxay ahaayeen hadiyado aad iyo aad qaali u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Waxaan rajaynaynaa macaamiisha ama dadka aan weli Somtel adeegeeda qaadan inay kusoo biiraan si ay u tartamaan hadiyadahan uguna guulaystaan. Sidoo kale waxaan ku celinayaa mar labaad, hadiyadahan waxaa noogu xigi doonaa dabcan waxay noqon doonaan hadiyadahan oo la isku daray hadiyad ka qaalisan oo aan leenahay Dahab Tower apartment ka mid a iyo xafiis oo ku xigi doona markay dhammaadaan hadiyadahan hadda socdo 3da bilooda. Hadiyadahan hadda aan muddada soo wadnay 2 bilood ay ahaayeen. Gaarigan waa gaarigii labaad. Kii ka horreeyey gaari wuxuu ahaa kuwa raaxada ah oo dhowr iyo 30,000 oo dollar gaaraya qiimihiisu gaarayo. Kanna hadda sidaad arkaysaan waa gaarigaas isaguna qaaliga, marna lagu raaxaysan karo, marna noqon kara gaari shaqo oo lagu shaqaysan karo. Sidoo kale bajaajyada aan dhiibnay ilaa hadda waxay marayaan 23 bajaaj, oo bajaajtiiba ay noqonayso lacag $4,000 ku dhawaad. Dareemi kartaan scholarshipyada, hadiyadaha dahabka ah, qasaaladaha, intaasoo dhanba waa waxaan bixinay. Kuwa ku xigi doonana insha Allah oo markay dhammaadaanna waxay noqon doonaan hadiyado qiimo badan uu fadhiyo ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah xilligii salaada lagu jira darteed waxaa meeshaan fadhiya macaamiishii usbuucii hore hadiyadaha ku guulaysteen. Insha Allah iyagana bacdu salaad hadiyadahan waan bixin doonaa, halkanna waa iskugu soo noqon doonaa. Bacdamaa waqtigii salaada lagu jira, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdu way noo xiran tahay. Waxaa halkan qadka ku jira macmiilka ku guulaysta gaariga. Waxaan ogaan doonaa meesha uu jooga iyo magaciisa. Bulshada waxaan u sheegaynaa, media waxaan ku aragnaa dad dhahaya waa qoftii hadiyadan lahayd waa taqaanaan iyo wax lamida. Maanta jaamacadda Simad madaxda ka socota iyo madaxda kale oo hay-adaha dowladda ka socota waxay markhaati ka yihiin inaynan ahayn macaamilka hadiyada ku guulaysan doon inaan Somtel aynan noqon. Haddana waxaa qadka noogu jira macmiilkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka Ku Shuba oo Guuleyso ee shirkadda Somtel ay ku bixinaysay hadiyadaha qaaliga ah. Waxaad maanta ka noqotay macmiilkii ku guulaystay hadiyaddii ugu qaaliysnayd. Gaari ayaad ku guulaysta. Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Magacayga Cabdiraxmaan Nuur Maxamed.
Cabdiraxmaan, intee joogtaa?
Waxaan joogaa degmooyinka ka mid ah gobolka Baay.
Degmada magaceeda noo sheeg.
Degmada Buurhaka baan joogaa.
Maasha Allah, xafiiskeena Buurhakaba ayaad la soo xiriiri doontaa insha Allahu. Magaalada Muqdishoana diyaarad kugu keeni doonaa haddii Alla idmo. Hadiyadaasna meel xaflad weyna kugu siin doonaa. Waxaa ku guulaysta gaari qaaliya oo Hyundai ah oo brand new ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Nasiibka adogo ayaa ku saaciiday. Shirkaddu waxay ku gaartameen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah.
Xafiiskeena waxaad tegaysaa Buurhakaba, Master Cumar. Cumar waa taqaanaa, soo maa?
Waa kasta ahaa, waa aqaana.
Cumar adoo la joogtid birina soo waca insha Allah. Waa hambalyo gobolka Baay baabuurkii labaad inay ku guulaysatana waa ku faraxsannahay. Nasiib wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Dahabshiil ama
Shirkeena halkaas ayuu nagu xiran yahay. Insha Allah soo noqodka iyo hadiyadihii hore macaamiisha ku guulaysta oo aan guddoonsiin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, walaalkeen waxaan leenahay insha Allah maamul Cumar insaw insha Allahu tacaala degmada Buurhakaba. Eed iyo eeda mahadsanta. Waxaan jecelnahay inaan abaalmarino macaamiilkii ku guulaystay bajaajta. Waxaan ka codsanayaa Ustaad Maxamed Maxamuud, mudane Cabdullaahi Cali Caamir iyo Ustaad Aadan inay halkaa inoo tagaan barta ay bajaajtu taalo. Waxaan jecelnahay inaan bixino bajaajtii. Qofkii ayaa inala joogo, waa hal ruux oo keliyaan abaalmarinaynaa. Waan ka codsanayaa iyadoo tabinta tooska ay inoo socoto. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku guulaystay bajaajta aan iminka bixinayno. Hambalyaan leenahay. Gaarigii labaadna waxaa ku guulaystay gobolka Baay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan salaameynaa reer Buurhakaba. Eed iyo eed ay mahadsantiin.
Haye, waayahay, waa guulaystay isbuucii hore ku guulaystay bajaaj. Marka maamulka iyo madaxda martida noo ah jaamacadda Simad iyo bulshada rayidka ayaa ku wareejin doono fargaa furiyaal kan.
Ayaa noo soo qabay.
Ku wareejino. Aan ku wareejinayna, waa ku wareejinaynaa ninka odaga aa ku guuleystay bajaajta. Kolleyba livekeena waa ku jirnaa. Magacaaga soo dhow, soo dhow. Magacaaga saddexan noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay may balaare Maxamed Cabdi Mahmuud. Guulaystayaasha ka mid ahaa, mayba ku guulaystay mooto bajaaj shirkadda Somtel. Mayba lahaa eedeeda mahadsante intii marti sharaftay qeybka limeele eedeedaan dhawaaye. Mayba lahaa hambalyo intaan ila guulaysatay oo shirkadda Somtel simikaarsi isticmaalaas. Shirkad oo kamid ah mayla raayisay simikaar $1 lagu shubay 170 daqiiq socdaw. Mayba la argay shirkadda Somtel eedeedaan mahadsante. Mayba lahaa intiin isticmaalahayna simikaarka Somtel qaado toy lahaa, insha Allah khayra siin rajaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Guddoomiyaha jaamacadda ayaa ku wareejin doona furaha. Sidaas ayuuna mootadaas ay ugu wareegtay Maxamed. Allah u barakayaan leenahay. Shirkadduna aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Guddoomiyahan siin doona markuu asaga laftiisa ku wareejiyo kelmadaan siin doona.
Maxamed, Maxamed, hambalyo, hambalyo. Sida wacan maxaa la shirkadda Somtel ay programka kusoo agaasintana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Adigana waxaan kuu rajeynayaa guul iyo mootaas maaragtay inaad shaqo abuur ay u noqoto reerka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed, Maxamed, mootadan maxaa ku qaban doontaa?
Wallaahi mooto bajaaj magaalada Hamar argaytan wali kusocda wadooyinka dhan socdayta, maasha Allah. Shirkadda Somtel mayba lahaa eedeeda mahadsante dhammaantiin. Mayba siin lahaa khayra siin raja, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Macaamiisha waxaan malaynaya Muqdisho ayaadan u joogin mise gobolka ka timid? Macaamiisha waxaan kula dardaarmaya insha Allahu inay sidaas oo kale ugu guuleysa bajaajtan ay adeegan uga faa'iidaystaan u tartamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.